Su'aal, laba su'aalood baan weydiiyaa qolyaha Hawiye. Waxaan idhahdaa, Deni intuu maqribka ku tukado Boosaaso ayuu gaarigiisa intuu soo qaato isagoo aan waardiyo wadan ayuu salaad subaxa ku tukan karaa Gaalkacyo. Hadda wallahi inaan been idin sheegay, haddii uu samayn karo Waayeel iyo Axmed, hadday samayn karaan intay maqribkii ka soo baxaan Boosaaso inay salaad subaxa ku tukadaan Gaalkacyo, qofka igu beenin karaa waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culus oo dhexmari doonta Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisa iyo shacabka Puntland oo taagan annaga maamulkeena isbaara ma taallo, amnigeena waa adag yahay. Xasan Sheekhna xaafadiisa isbaarada waxay u taallaa sida tiitiin labeero kale. Muqdisho haddaa kasoo dhaqaaqdid iyo Balcad, loorka sokorta ee Balcad Jowhar lagu gado waa qaali, halka loorka Boosaaso laga keenay Balaweyne lagu iibiyena oo raqiis yahay. Maxaa keenay dhinaca in isbaaro taal oo dhinaca Muqdisho isbaaro taalo, halka Puntland isbaaro taalin? Siciid Cabdulaahi Danina waa ninkaas Calmiskaad guulaha fara badan ka gaaray, argaxisadan iska xoreeyey, diiday in hablihiisa iyo caruurtiisa gumaysi lagu haysto, lacag baada laga qaado. Sida argixisada ay sheegaan, gabadhaada guriga loo imaana, casharaa loo soo dhigaa laleeyahay. Ay badana ka sheekeeya taariikhdii ka dhacday la ogyahay ummadda Soomaaliya ay madaxa gacanta saaratay. Marka Puntland.
Haddaba Gaalkacyo waxay kala qaybisaa Xamar iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waa 750, 750.
Xamar iyo Boosaaso.
Hal xaba bay kala qaybisaa. Waa sida Burtinle u kala qaybiso Garowe iyo Gaalkacyada ayay kala qaybisaa. Haddaba ma ii sheegi karaa ninka ka soo jeeda Xamar intuu Xamar ka soo baxo subaxii, maqrib ma ku xujeenaya habeen, intuu subaxii ka soo baxo maqribkii ma ka soo gaarsiin karaa intaa qoraxdu dhicin Gaalkacyo ma imaan karaa? Maya, uma suuroobayso. Intaasoo arrimood baan u suuroobeyn, u suurtagelinay. Amnigii baan u suurtagelinay, waddadii baan sax maxay ahayd u suurtagelin oo burburtay, say maaragtay xabad ula dhacayeen oo isugu laynayeen. Maalin lama dayactirin maalin. Innaga maxaa samaynaya? Waa inu dayactirnaa. Hadda Siyaad Barraa labadaba inoo ka dhintay waddadaas. Maalin kastana innaga dayactirnaa, iyaguma dayactiraan. Amnigeeduna ma sugno, 100 isbaaraa taalla. Marka horta su-aashaa markaa weydiisaan oo uu ku yidhaahdo maya, Gaalkacyo xagga ugama bixi karno, waa 750-kayga, maxaa amni ka dhigay iyo inaan habeen mari karo, taadina maalin u mari weydo? Iska daa habeen, waa ku naxariistay mogta, waa kula saayiray. Dee waynu la saayirayna, habeen ha marina, maalin mar ma mari karo. Hore marka hooyadaa naga yimid. Soo iyagu kelmadaa xun ma oran jirin? Muxuu ahaa Professor Yaxya Caamir? Muxuu dhihi jiray? Ninkii ku yidhahda Xamar baa kula leeyahay, waxaad tidhahda hooyadaana waa lagula leeyahay. Yaa marka haddayda yidhaahdaan habeen iyo maalin midna ma mari karno, waxaad tidhahda marka hooyadaa naga yimid, ila iyaga afxumada dadka baraya. Taa hadday ka jawaabi waayaan, waxaad kala weydiisaa.
Boqorkii ummaddaa tahay, ereye afkaagaan ku fiicnayn baa jira.
Maanta profesorka oo inaad dee profesorkoodii baa lahaa Yaxya Caamir oo shiiqo oo shiiqo.
Hadda Adigu boqorkii baa tahay.
Inaadeen xataa shiikoodii, midda kale shiikoodii baa dadka khamri ku afurinayay. War haadhe, idinku baqalbadda, war shiikoodii baa dadka khamri ku afuriyey. Weliba niman isimaa oo irira, irirku moogtaa way kala xishoodaan.
Cali Wajiis.
Nin isima oo irira baa yidhi khamri buu nagu afuriyey, annagoo irira ayuu khamri nagu afuriyey, naga xishoowa. Adiga wuxuuba lahaa kitaabkan fiiriyeyo, waxa weeye Gaalkacyo waa la weerari karaa oo Xasan Sheekh waa weerari karaa. Ka waran markii la yidhi Abiy Axmedna? Abiy Axmed waa igaan Abgaal, Afrikana waa ilmaadeen. Marka hadal wanaagsan ayna kama dhexayne, waana saxa. Waxa weeye haddaa nin baan arkaayo ilaa aayadaha Qur-aanka lama soo qaadan karo. Waa sax, waa lagu qabsan karaa. Ilahi wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusna. Yuhuud buu Ilaahay ku lahaa waquuluu linnaasi xusna, war dadka hadal wanaagsan oo xusnan ah ku dhahaya. Marka waa Qur-aanka waa la deliishan karaa. Midkii ING oo gabadhi waxay sila qalbada jebisay say marna walaal wala halkaas ilmaha ku dhigaya, ilmahanaanba dhacayba reer xisiyo maaragta orod Burtinle gee naa walaalay ha iga dhig, naa ha iga dhiga walaalay, waxa hortaan ku samaynaya kaala lugaha iga shumi nacallaa ku yaalay aniga lada Cabdisaaq Xashiisan baa maarata marna Rashiid marna Rasaaq waa adeeraya kaala wariya ING lugaha iga shumi naa walaalay waa shuminaya. Ya kaasa arkaa wuxuu leeyahay aayadaha Qur-aanka lama deliishan karo. Aayadaha Qur-aanka waa la deliishan karaa haddaan lagu
War Cabdinaasir, waa yeelba kama agab sokeeya, ku soco, dadku waa wada tiim baday.
Oo isagana maxaa
Haddaan su-aal ku weydiiyo arrinta ilmaadeerka
Waayeel waa jifida garanahayo, waa jifida weeyaan. Waayeel
Baylukaas.
Arrintaa ilmaadeertay Qaarshay waa ugu cudurdaarayaayo. Hadda aniga Axmedaya waa ilmo Saleebaana ii jooga, dastuur iyo nidaam baanu ku wada joognaa, lama xukumaysa waxay yihiin. Marka raggaas maxaa ka siiya?
Adigu waa
Maya, adiga hadda anu waa fahmi karaa. Maya, anu waa fahmi karaa. Adigu waxa weeye aniga baa xaal loo ka qaada ama xaal loo ka qaada war naga tagaan xaal loo ka qaadine.
Boqor baa War isilaali, war isilaali, waa faraxsanaysaa.
Adiga waxaan kusoo kufinayaa. Waxaan kusoo kufinayaa horta ilmaada reer waxa weeye ninkii ahaa madaxweynaheenii waad arkaysaan inuu soo bandhigay maanti dhaweyto, maasha Allah, Daacishtii laqa qabtay iyagoo dhega waaweyn oo maxbuusa loo xiray oo la edbiyey oo sugaya in la birbireeyo, laakiin si fiican loola dhaqmay. Maanta ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Dhar qurux badan loo geliyey, cunto wanaagsan la siiyey. Innagu intaynu maxaabiista sii dayno, maaragtay, maxaa idhahdaa, intaynu xirxirno markii calanka Soomaaliya uma gelino iyagoo gaajaysan, mana sii dayno hadhowdi iyagoo dherig. Si fiican baa loo quudiyaa. Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali ahayd. Maanta waxaa la qabanaya waa arkaysaan, kuwii dhigi jiray miinooyinka wixii ka haray firxadkoodii baa la helay. Kuwa baynuuna, baynuun, baynuun ma taqaanin? Wax baydada iyo baynuun iyo wax kala cararay oo baydadaya. Neefka markii uu bahalkan iyo weer calaamka uu xoolaha galo, wuxuu ka dhigaa wax bay hoofay, wax baynuunay, wax baydadaya buu ka dhigaa. Marka kuwa baydadsan saa dhigaha u taagtaagan yihiin oo miinooyinka xiri jiray baa la soo qabtay maanta. Xasan Sheekh kuwaa ma haya, xabsiyada ma ugu jiraan? Maya. Wallahi alcadiim, inta nin la soo qabtay, nin baa naagtiisii la soo qabtay Xamar, waa true story, idinku dheerayn maaye. Markii maxbuuskii la soo qabtay naagtiisii ayuu ka daba yimi, Xamar buu yimi. Aroos baa madaxtooyada Xamar loogu dhigay oo waxaa la yidhi naagtiisii oo jeclaa buu soo raacay. Imagine nin nin ahaa Al-Shabaab oo naagtiisii oo la xiray ka daba yimi oo tiri wuu i jeclaa ninkaygu. Aroos baa loo dhigay. Waxaa la yidhi dadka isjecel qiimahooda ma garanaysaa, waa kuwa waxaasaynu leenahay, maaragtay, leenahay challenge la gala. Marka runtii inaynu la challenge garano ma aha. Madaxweynaheeni waxa weeye saddex wadan buu isu maray oo ay Etoobiya iyo Kenya ugu dambeysay. Arrimo waaweyn oo mid kastaba maaragtay masiirkeenu ku jiro oo mid kasta ay danteenu ku jirto. Etoobiya maxaa dantiina? Etoobiyaan baa tihiin. Ma annaga Etoobiyaan adeertaya ma aha, laakiin maslaxad joogtaa baa naga dhexaysa. Xuduud baan leenahay. Go xuduudda ha loo jaro. Ma Garacad baa la xiraya? Degada Garacad miyaa la xiraya? Dadka Soomaali Galbeed degan yaa wey? Sow dheg kan dhegaha waaweyn oo waayee lagu qoran tahay maaha. Waa nin reer Cabdullah oo Majeerteena dee wuxuu degan yahay Soomaali Galbeed buu degan yahay. Yaa ma waxaa rabtaa inaan waayeel ka xiro xuduudda degada Garacad aan ka xiro? Kama wax kama degsanaysa. Yaa degan Etoobiya? Annagu Amxara iyo Tigree isma aragne. Yaa degan dee? Caqli xumeeye, Etoobiyaan baa xuduudda loo jaray. Looma jarayo dee. Ma waayeel baa xuduudda u jara? Waayeel intaas waxaa laga yaabaa inuu la yaaban yahayo uu leeyahay waa la xuduudda loogu jari waaye. Hadda Xasan Sheikh iyo qaar baa raacsana waxay ku leeyihiin annaga Xasan Sheikh baana xukumadda. Xasan Sheikh wuxuu leeyahay waayeel xuduudda ha laga jaro oo tuurdibi ha la xiro. Oo markaasi waayeel xaggee aadaya? Waayeel Dooraala waxa looga soo dejinaya. Dooraale, Dooraale ma taqaani? Waa halkii Jabuutiyaanka inaxayd baa cashuurta ka qaadaysa dhebela, isagoo nin reer Cabdillaah. Ya soo bahdil maaha marka wiilkaa reer Cabdillah in lagu bahdilo Dooraale wax ka yimid oo 10 jeer la cashuuro, ama marka dambe la wax Berbere ka yimid 100 meelood laga soo wareejiyey ha lagu sii cashuuro. Maxaa Ilaahayba ma badine. War annaga Etoobiya maslaxad baa naga dhexaysa. Annagaa la waayay niman jabardiyiina. Tigreegu de waa jabardiyiin de. Qoladaada Imaaraadka, Imaaraad meel looma socdo. Dhowrkii beriyo madaxweynuhu jiray waxaa lasoo xaqiijiyey heshiisyo weliba kuwa hore ka waaweyn oo haddii loo baahdana la is aqoonsanayo de. Waxa la yidhaahdo waxa muhiimadda ah oo istaraatiijiga ahna dee waa innagiyo Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa badda Cas iyo Baabulmandab ilaa isku xiriiriya. Maxay Xamar la joogtaa? Yaa hadday khad cagaaran dhigtaan iyo haddii unukaa la yidhaahdaan adduunku u joojin maayo. Absolutely, waxa muhimka ahi waa inaga, waa baddaas Baabulmandab ilaa Gardafuuygaayo innaga layna kagala amraa saxaafun. War waa idin soo celiya dadkaas cawaankaana ha u jawaabina. Waana salaamaya waayeel islaamka waa salaamaya.
Aad baa umahadsantaa, boqor Islam. Waan kugu xijinaya. Cudbi baa caawa dhan farabaxsanaysa. Cudbiga ku soco.
Cudbiga ku soco.
Ah. Horta war waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Oo Cudbi soo duudhaayo waa reer Cali Maxamed oo anaa ka laandheer isuusig dhahay ma ku soco.
Belo waa runtiisa, waa runtiisa. Ninkaa waa in adeerkay, ninkaas waxaa weeye in adeerkay waaye, iska dhaafa, wuxuu doona hay dheheen. Horta Soomaali waxaan rabaa dadkii qofkii ku muraara dilaacsanaa Soomaalinimada oo horta Soomaali Talyaani baa sameeyey, Soomaali Talyaani baa isku keenay, gumaystaa isku keenay. Annaga aabbayaashayo awoowayaashayo dhulkaas bay deganayeen. Maanta aan joogno bartaa, maanta aan joogno bay annaga familkeenu deganaa. Meel kale iyo bagcad kale iyo Xamaroo inta nala jujuubayna la geeyey. Magaca Soomaaliya dadka dhahaa Soomaalidu waa bugtaa markay hays raacdo. Adigu qof buka oo xanuunsan oo korona qaba qol ma la seexan kartaa? Soomaalidu waa xanuunsan tahay de. Mid walba sagxad buu taagaya, sagxad xogaaga amnigaaba diidaa. Mid walba afka abuur buu ku wataa, buqbuq. Soomaali, Soomaali, war Soomaali waa la yahay, laakiin qof korona qaba oo karantiin ah anigu lama degi karo, waxna kuma darsan karo. Waxa weeye waa arrimaha maaragtay caafimaadka. Annaga caafimaadkeennaa eegeynaa, sababtoo qofka bini-aadamka waxaa loo baahan yahay dhulka baaxadda uu haysto, nabadda uu haysto inuu ku xisaabtamo. Laakiin wixiisii oo dhan intuu indhaha iska saabo oo indhaha iska xiro inay Muqdisho oo 30 kilomitr u muuqato oo gobolka ugu yar Soomaaliya ah oo aan amni agagaarkeeda ayna ahayn, inta aynay kuu muuqato Soomaalinimada halkaa inay ka muuqato. War dhulka Soomaaliya oo dhan waa isku mid, meel allaa meeshaa ka tegta waa dhul Soomaaliyeed. Marka annaga casharada naloo kala dhigaayay, Yuhuud baa xagga yeeshay, Yuhuud baa dowladdii burburisay, kaligii taliya Siyaad Barre waddanka isagaa burburiyey. Hadda ninka AJO wuxuu leeyahay jabhadaha, jabhadaha ma gelayna baabkooda. Jabhaduhu waxay diideen, anigu 1978 baan diidnay ilaa nin xuna oo kursi iska fadhiya, waa iska fadhinaa, waa iska fadhinaa, waa iska fadhinaa. Siyaad Baraan ku diidnay annaga. Halkaa banaankaabaa u baxnay, banaankaasaa u baxnay. Maanta annaga nala kuma dayi kara oday kaligi taliyaha oo aan kaligi taliye noqon karin oo daciifa oo marba gacan duuban tahay oo timaha isku beeraaya. Adeerow gacliyo, shaqo fiican baa laga qabanaya. Ninkii Farmaajo ahaana casharada iyo buugta uu soo siiyey Xasan Sheekh baalashaan ka gubaynaa, waa gubaynaa baalashaa. Waxba yaa la isku hebelow hebel maxaa dan iyo isku keenay iyo Xasan? Ma laba qof? Waa madaxweynihii dalka Xasan Sheekh loo dhaariyey, danina dowlad goboleed buu uu madaxweyne ka yahay. Nin allaala ninka afka kala qaada dani unbuu sanka kaa gelinaa. War marka halkaa iyo dowladda dhexe aad aadid, daniyaa lagaa horkeenaa. Daniba wuxuu ku dhaqmo, wuxuu ku dhaqmo. Onaya waxaan isku wadin kala joojiya. Waxa badow markii platform la joogo oo la rabo in la doodo, war waxaa loo baahan yahay meel walba iyo jid walba jidku leeyahay in la raaco. Laakiin waxaan oo isbarbardhigga waxaas anigu waa kasoo daalnay. Ilma adeerayaalow, ragga isleh maaragtay Xasan Sheekh dhinac ka difaaca. War adigoo cad oo muuqda oon isqarin si toosa u difaac oo waxaa Xasan intaasuu qabtay, intaasuu qabtay, waxaasuu qabtay dheh. Laakiin inta lagu soo laabatay inaad dib, war waxaan maqli jiray horta wax miinii sheegaa. Beri baan qolooyin baa aan Twitterka meel aan waxaa wada galnay dood. Waxaa la yiri dadkii Puntland ku noolaa oo maaragtay dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa, qof allaala qofkii Puntland kasoo shaqeeyay maalintay shaqadu ka dhamaatay xagga istaagaya. Markaasuu Puntland waa xun tahay, dab ha la geliyo, ha lagu kala tago, ha lagu yeelo. Maalintaasi wuxuu bilaabayaa buuq. Anigu marka inta fiiriye lax, ma aragtay lax oo laxdii magaceedii baa iga maqanay oo abaar xun markay dhacdo oo yaa Mamaleedaa la dhihi jiray baa laxdaa waa loo naxariisan jiray.
Leedaa la yidhahdaa, leedaa la oran jiray, leedo, leedo.
Waxay ahayd bahalyada caata oo duf leh. Markaasa waxaa la siiyaa dhaqdhaqa, markaasa waxaa la siiyaa caleenta shaaha, markaasaa faraxalka wax unbaa lagu la siiyaa. Mar allaala markii nimcadii da'do oo roobku da'o, cagaar dhulku wada noqdo, bay intay soo noqotay guriga kusoo noqotay waxay cunaysaa delmadii, raradii, wax gurigii oo dhan ayadoo budubta arkay lagama karo. War arag wadankii waa cagaartay oo soo daaq. Annaga laxahaas noocaasaa nagu badan moogtaa.
Leeda ma taqaana?
Sida ay u
Heecay raadinaysaa, heeco.
Hee, ay raadiyeen gurigii bay dermadii bay cunaysaa, gurigii bay gubaysaa, wixii bay rogaysaa, raradii bay cunaysaa, dib bay usoo laabanay. Marka qof walba oo ku najaxa qof walba oo ku najaxa Puntland dhaqaalaheeda darigaas ba Allaha ka dhigay.
Islaama topic, Islaama topic.
Markay shaqada ka dhammaato dib buu ugu soo noqonaa, mururuf mururuf gurigiisaa u gedinaya. War in ilma adeerayaal gabadhaha
Cirka dhabaa ceebtaa yaqaan.
Annaga dumarkii reer Puntland baa naha naka xisho.
Aad baa umahadsantihiin.
Ku soco Waayeelow. Meeg xalaala meeshan ka socda ku duuba
Kaarshe iyo adiga iyo khiyaarta kale waa idin salaamay. Horta ideolojiyada annagu aan rabno, qaabka aan wax u wadaan iyo waxaanu idinla rabno, wuxuu iyo waxaad raadinayseen, waxaan anigu kula rabo midkuu roon rabbaa og. Tusaale markaan idin siiyo, waddankii Soomaaliya markuu dowladdiisii dhexe ay burburtay, Puntland 98-dii maamul goboleed bay samaystay iyadoo dhisan oo nabad ah oo barwaaqa oo wax ka maqan aysan jirin. Baa wiilashii iyo raggii iyo maskaxdii Puntland waxay doontay dowladnimo Soomaaliyeed ay Xamar aaday. Annaga hanka aan rabno maalintaas, dadkan adinku aad la tartamaysaan oo aad magaciisaynaysaan, kow, dowladdii Soomaaliya oo dhammayd meeshii ay ka dhisnayd Muqdisho ahayd ayagaa looga tegay oo ayaguna waa isbaabi'iyeen, ummaddina waa wixii o dhan waa fuqsadeen, iyada oo 16 macnaha dagaal ooge iyo qabqable iyo kaabaqabiil iyo maxaakiim iyo shaydaan u kala xiran yihiin baan wiilasheennii u hurnay oo aan halkaa u tagnay. Muhiimaddu waxay ahayd marka qaabka idinku aad u xisaabtamaysaan hadda uma aysan xisaabtamayn dadkii reer Puntland ee markaas dagaalka halkaa u galay. Annaga xoolo kamaanaan raadinayn, dahab kamaanaan raadinayn, dollar kamaanaan raadinayn, wax naga maqnaa ma aysan jirin. Hal mid baa naga maqnayd, waxaa naga maqnayd midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo qab inaanu leenahay, iyo dadkan meeshaan jooga in aysan ahayn dad masiirka ummadda laga sugi karo inay wax keenaan. Marka saasaa horta liso anigu halkaan hankaan idinla rabnaa. Waxaa jira arki jiray doon baan nahay, dadkaasaan idinka baan rabnaa in aan macnaha sidoodii inaad u fakertaan. Idinkuna low IQ system baad ku shaqaynaysaano, waxa weeye dadkii iyagu xaarkooda cunahayay baad la ficiltamaysaan oo waxaad leedahay xaar cunka yaan la iga badsan. Horta intaasaynu ku kala duwannahay. Meeshaan ma taallo wax wanaag ah oo aanu u hayno meeshan. Dad cay waa dullooba, dadka lama caayo meeshaan, laakiin dadkan meeshaan magaalada Muqdisho jooga iyo systemkan iyo ideolojiyada u shaqeeyaan Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo system dad ay ugu badisa maaha. Waxay ugu badisaa fawdada, dhaqan xumada, isdhaca, tuugada, kufsiga, magaciisiga, faanka beenta. Annaga ma rabna. Marka dadka reer Puntland Soomaali IQ bay ahaan jireen, dadkii ugu maskaxda roonaa, ugu xigmadda badnaa. Inaad marka baraha bulshada inta timaadaan caytantaan oo magaciisiyeysaan oo dadkan ku milantaan, macnaheedu wuxuu noqonahayaa in aad macnaha la garay tihiin oo ummaddan oo kale aad isku mid tihiin. Taas anigu marka idinlama doonayo. Waxaan rabaa haddaad gooba isugu timaadaan in aad wax kala faa'iidaan. Waxa la kala faa'iidayaana maaha 12-ka maanta ta waayeel waa inaa adeerkiina intaan cantarbaqash ku hadla ahay, maasha Allah, ixiin inaan isu niraa. No, waa inaad iqabataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma buu leeyahay rasuulku alayhi salatu wasalam. Walaalkaa garya gardarraba u heli. Yaa rasuulallah, garanay baa leeyahay gartii eh, gardarrada see ugu helinaa? Qabuu yidhi, iyadaa hil ahe. Macnaha waxaan rabaa idinka hankiinu inuu ka sarreeyo sida aarka magaciisa iyo aarka Abgaal iyo waxqabadka dal xoreeye iyo qaabka ay u hadlaan iyo luqadda ay ku hadlaan, waxaas inaad ka kortaan. Dad xigmad loogu yimaado oo qofkii macnaha golahoodu soo fuulaa uusan u imaan dad caytamahayo oo cuqdad qabiil qaba oo magaciisiyeynahayo oo qof isaga dhegan, wax macnaha kuma jirta. Xasan caydiisa wax macnaha ku jiraa ma jiraan, qabiil caydiisa wax macnaha ku jiraa ma jiraan. Laba option baa innaga inoo muhiim ah haddaan reer Puntland nahay. Kow, innaga dhexdeenna wixii ina ka xun oo dowladdeenna iyo danteenna iyo dalkeenna iyo shacabkeenna uu ku hagaagahayo inaynu isfarno oo aynu isu sheegno oo aan istoosinno, iyo ciddii kale oo inoo timaada wax ay ina ka faa'iido oo la inoo kaga daydo in aynu samayno. Laakiin ideolojiyada odhanaysa naag aan xishoonayn ama nimaan xishoonayn, oo rasuulku alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonayn waxaad doonto samee. Waa maraqla. Oday baa wuxuu dhalay wiilal badan iyo gabar. Maalinta dambe wiilashii guday kulligood. Gabadha baa inta timid bay tiri, haye, anna halla i guday, ilaan walaalaheeda la cayaari jirtay, wax kale ma is oqono, gabar iyo xaaladeeda waxaas mataqaana, wiilay tahay, waa iyadu waa wiilo. Abee saas inta u fiirshay, aab macan, waa mahadsan tahay, adigu maraqlaa tahay aabbe.
Waa yeel waa yeelow Waa yeelow inaad adaa ku watee hadda kii waxqabad baa hoos wuxuu ka soo qoraya adoo sidaa wanaagsan u hadlaya haddaa caytamaysaa. Bal ka waran marka dadka sidaa u hadlaysa hadda cay u fahmaya, ka war.
Haa, ina adeer macaana, maya, lama rabo waxqabad. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay ku dayan mayno, Allaha soo hanuuniyaan leenaha, waa wiilkayagii.
Fartaa xuni filqfilqkaagama
Shiiqow, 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 islaanta waxay tiri shiiqow faalka ii fiiri shiiqow. Anigoo Xasan Shiikh iyo siyaasadda Soomaaliya ka hadlaaya shiiqow. Waa shiikha riyooyinka fasira, shiiqaan saas u barta shiiqow oo dadkan wax wanaagsan ugu yeera.
War horta waa yeel hal su'aal, waa yeelo hal su'aal oo kuwiga, hal su'aal oo degdeg aan ku weydiinaya.
Sida boqor boqor sida.
Nin reer Xirsiya wuxuu ku gebiyey: yaa waranka noo ridi haddii khalaf wadaadoobay. Walyaa innagaan Cismaan Maxamed ama majirtooyinkeyga kale Cumar Maxamuudku waxay dhihi jiraan xuduud baan joognaa, annagaa wax difaacan, qashin baatiin, kalluunkaas ka cuntaan. War haddii Cumar Maxamuudkii sidaan ay diinta u barteen, yaa marka ummadda difaacayo maaragtay? Inna lillahi wa inna ku soco.
Waa Mahadsan tahay. Maya, garabkaaga waa taagana, askartaadina weli waa nahay, laakiin rabbi in laga boqo runta la sheegaana meeshay ku jirtaa.
Maya shiiqow, aniga su-aal baan ku weydiinayaa shiiqow.
Sida kaas.
Shiiqow, anigoo dowladda ka hadlaaya oo Xasan ilihiisa sheegaya, haddii uu yidhaahdo shiiqow iyo waxmatiida waa lagu gumaysan jiro, waxmahaysatida waa gaajaysan tahay, shiiqow maxaa i dhihi lahayd? Ku jawaabo cayle iigu bedela shiiqow.
Maasha Allah. Maamaha Ingiriisa waxay tidahdaa "To forget a wrong is the best revenge." Macnaha khaladkoo la ilaawa waa arsashada ugu fiican. Qof aan macno lahayn ama maran, daasadda markay buuxdo iyo markay maran tahay isku cima. Daasaddu markay buuxdo
Shiiq hoos joogaa kaa fiican iska dhici buu soo qoray shiiqow, shiiq fiican matiid.
Ikaadi. Waxa weeye daasada buuxda iyo daasada maran. Daasada buuxda markii aad kobsaysid dhug bay leedahay, tan maran haddaad kurtana qaw bay dhahaysaa. Marka dadka basharka waxaa looga daydaa waxa wanaagsan oo adiga ku anfacaya fi dunya waalaakhira, laakiin loogama daydo dadka waxyaalaha liita, waxyaalaha faraash. Aniga alcamuum waxaan kusoo gabagabaynaya, war innaga reer Puntland ah, bulsho akhlaaqiyan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, tacliin ahaan u dhisan, hadday isu yimaadaanna iyaguna wax kala faa'iida, dadka dhegaysanaya ama cadowgooduna uu wax ka faa'iido oo la tamaniyo oo la majiirto noqda. Ha ku milminina waktiga duloobay iyo systemka isbedelay iyo ummadda dhaqankii ka dhumay iyo magaciisii. Boqortooyaad ahaydeen, dad mansab leh baad ahaydeen. Waagii Soomaaliya ay gumaysiga ku jirtaad boqortooyo ahaydeen, fara idiin gaarahaad lahaydeen, luqado gaarahaad lahaydeen, ma fahantay? Marka ha ku milminina dadkii markaas haddii Ilaahay ku roon yahay akhriya adduun midna aan la haysan. Dadka indho u noqda oo cayda iska daaya, oo cayda waa lagu duloobaa, oo Xasan waxa weye berriba waa iska tegayaa, adiga waxa weeye aakhiradaada kula aadi maayo. Waxa weeye marka is ilaaliya oo sharafta iyo qayimka aynu ilaalino. Anigu muhiimadaydu waa intaas. Ammaan Xasan aan ammaanahayo ama mid kale aan ammaanaya meesha ma taallo.
Inta wiilkaanaan siinaya waa
Waa yeelo aan su'aal.
Wiil baan siinaya halkan saaran bacaweyne dhowr jeer dhacay u tahay.
Kaartee 2 daqiiqo.
Ugu laabata miya? Anigu ma fahmin.
Maxaa tiraa boo?
Ilaa waxaa la yidhi qofki intuu kuu gaaraa loo gaaraa, moogta, si uu isagan u dareemo inaad wax dareensan tahay, laakiin inaad madaxaaga hoos u rogtid isagoo ku caayahay, anigu meel ay ku fiican tahay ma arag. Soomaalina kuma
Ugaas Karin Karin Boosaasow, Ugaas Karin Boosaasow, hadda kitaabkii reer Mudugaa naga badsaday, innaga waa qoryihii baa hubkii baa nagu
Anaga hadda qoryaa qaaday.
Cabdinaasir oo meel kale aan ka tusinaya waa
Kitaabkii baa la daba maray. Har ku soco, Axmedow.
Waa yeelo, meel kale aan kaa tusinaya walaalow Cali, raalliga ahaa.
Boosaas Intaasuu garan laayahay kitaabku inuu daba maray.
Waa yeelo, meel kale aan kaa tusinaya in adeer raalli ahow, in adeer inagoon caydsamin, fiiri.
Ka soco.
Inagoo aan caydsamin, individual ba hadda anigu u hadlaya. Wixii aan khaldana xoogaa tiiba carabi baan hayo, Cabdinaasir iyo Karni iyo raggaasa xoogaa reer barigaasa yaqaana. In adeero anigo aan caydsamin, example, anigu waxaan goobjoog u ahaa. Hadda waxaanu ku jirnaa January 22.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markasta isku taagan 24 saaca ku burbure, adina lagu joojimayayo, iyo Daniu taagan inyow. Siyaasadda Soomaaliya meel adag ayay maraysaa. Dooda haddaa dhegeysatid waa laisku gardhiganayaa. Nina wuxuu leeyahay anigaa daree Puntlandna nabadaan kusoo kacnaa, nabadaan ku seexanaa, amnigana annagaa ka shaqeynay, adinka maxaad ugu shaqeyn weyseen amniga? Xasan hadduu xitaa madaxweyne yahay, aagu shacabka dhulka iska leh Puntland dani ma ahan. Madaxweyne kasta waa imaaday, Gaasaa ka horreeyey, wuu tagay. Madaxweyne kastaba saasuu mana Faroole maduu jooga, wuu tagay. Marka siyaasadda isbedbedel waa Puntland, laakiin dadka deegaanka ayaa amniga ka shaqeeyo. Somaliland amniga ayaa ka shaqeeyo. Waqooyi Bari fiiri, waxay dhisan tahay kumeelgaarka ahay SSC Khaatumo 2 sano ee hadda 5 sano fadhiyo cusbaanaatay, isbaara ma taalo. Marka maxaa keenaya marka in dowladda canshuur qaado, haddana shacabka isbaaro looga qaato? Magaalada Muqdisho isbaar dadka shacabka koonfur laba saddex lacaga baada laga qaadaa baabuurta. Dowladda canshuur ka qaadee, argixisada canshuur ka qaadee.
Isbaaradana leeja laga qaada, lacagtii baadeed oo laga qaadaa. Saa qof kastaba lacagtii oo ninkan baabuurka bixin lahaa dadka dusha ka saaraa, saa qofkii dhibaato fara badan lacagaa laga sameynaa. Marka nin kasta wuxuu taagan yahay aniga daree Puntland ah, annaga shacabkeena, annagaa dowladeena ilaalsanay, nidaamkeena ilaalsanay, ina intaa gaari ka raacdo. Weliba canshuurta ka jirto magaalada Muqdisho kama jirto Puntland. Muqdisho maalin kasta baabuurta la canshuura, kana hamaraa lagu jiraa, 3dii bilood hamaraa lacag bixine, magaala saartaa u maraysaa. Baabuurkaa ka raacda Gaalkacyo ilaa Boosaaso qof istaajina male, waa lagu jeegareyna, waa la baaraa maan gaariga intii lagu leeyahay intee u socotaay, lacag intaas keeniyo ii tuur intaas, iyo askari ku istaajina $4 intaas ii tuur, ma jirto. Kala dambeyn in nidaam baa taal. Dowladnimada anagaa dhisan, yaa noo dhisa? Annagaa 1998 fadhiisane, waa nidaamsane, waa dhisanay. Maxay koonfur u fadhiisan weyse? Koonfur markii laba xaafad u kala xirneed qadka cagaaran Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyey, maxay u samaysan waayeen? Dowladnimada ay ka hergeli weysay oo inay isku tagaan, nidaamsadaan, isbaara iska qaadaan, ee canshuur hal gooni qaadaan, ee dadka nidaamiya, maxaa u diiday? Dowladnimada dadka ka bilaawata, kama bilaawato madaxda. Madaxda si kasta u shaqayso, Xasan haddii xitaa eed la saaro, eed xitaa Xasan si la saaro dowladnimada Xasan maraba la yidhaahdo, aawo dadkii la shaqaynaya, dadkii deegaanka haddiiba kala jecleen isbaaro taala aysan ka hadlin, odayaashii deegaanka degna aysan dheheen war waxan waa qalad, isbaaro waa qaatucu dariiq aan la dhehayn oo lacagta baada lagu qaadanayo. Weli siyaasiyiin iska daayay, sanatare iyo waxay u taalla xildhibaano u taalla isbaarada oo lacag ku qaato oo leejo xaafadood kaga qaato. Haye, dowladdana kama hadasho. Dowladda ragga waaweyn, sanatarada iyo madaxda sare iyo siyaasiyiinta ee isbaaro u taallo lama hadasho. Marka labadaas nin, nina Puntland wuxuu taagan yahay dekedaa dhisana, eeraboora dhisana, waa calmiskeeda ku jiraa, adoo lacagtii ka jara, dhaawacid ii diida, baasaboor ii diida, howlgalkaas anuu ku jiro, haddana guul ayaa Soomaali usoo hoyo. Ajaanibtu waa soo bandhigay, baasabooradu waa kuwaana iqtisu itaabsii. Xasan waxaa la rabaa aawey dagaalkii Dhuusamareeb muxuu kasoo qabtay? Aawey dagaalkii Aadan Yabaal helikabtarka ku cararay? Ummadda Soomaaliya been loo sheegin. Marka labada nin, nina ma dalkii Soomaaliya madax u yahay, badiyaa halis gashay, qarannimada waa halis gashay. Nina maamul goboleeda madaxweyne uu yahay, amnigiisii, siyaasadiisii iyo mashaariicdiisii adduunka xitaa Xasan Sheekh kuu sheegay. Xasan Sheekh waxa la maxaa la Puntland dadka lacagta dibadda laga keenay dadka ugu badan ee lagu taageeray, maxay Puntland u noqotay? Sababta wuxuu Puntland waxay lacagta dakhliga ee soo galo ayay caalamka la wadaagtaa, mashaariicda ay caalamka siiyaanna way soo bandhigtaa, waxay ku qabatay waa kana itusu itaabsii. Sidaasa ayaga lacag kabidooda loo badiyaa. Saxaabay, soo dhawo markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.